Gaza waxaa ka dhacaya duqeymo bahalnimo ah oo ay Yuhuuddu weli halkaasi ka wada. Baabuurta tallaagadaha ee lagu keydiya jalaatada ayaa lagu keydinayaa meydadka markii ay buuxsameen qolalka meydadka isbitaalada. Dadka ku nool Gaza waxay arkayaan wax walba oo xuquuqda aadanaha ka baxsan. Sawirkan wuxuu muujinayaa xadgudubyada ay Yuhuuddu halkaasi ka wado. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka uu ugu baaqayo in ay cambaareeyaan dilka loo geystay dadka rayidka ee reer Falastiin, maadaama horey ay u cambaareeyeen dilka Israa'iiliyiinta iyaga oo ka aamusay xasuuqa reer Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, go'doominta iyo joojinta cuntada, daawada, shidaalka iyo gargaarka bini'aadanimo waa dembi dagaal sida uu qabo Axdiga Geneva. Reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku fashilmeen wixii ay ugu yeeri jireen dhowrista xuquuqda aadanaha, iyaga oo si cad ula saftay Yuhuudda islamarkaana dafiray dadka xaquudirarka ee reer Falastiin ee Yuhuuddu gumaadka ba'ani ku hayso. Ciidamada Israa'il ayaa dib u cusboonaysiinayay baaqa dadka Gaza ku nool ee ah inay u baxaan amaba ay u guuraan dhinaca waqooyi oo ay u jihaystaan dhanka koonfureed, inkastoo horey go'doomin adag ay ula kulmayeen. Dhankeeda, Masar ayaa ku dhaqaaqaysa falal ka baxsan bini'aadanimada kadib markii ay bilowday dhismaha derbi shuba oo ay ka dhisayso xuduudda marinka Gaza. Masar waxa ay bilowday inay adkayso xadka Rafah ee Gaza si ay uga hortagto qulqulka qaxootiga, iyada oo dadka ku sugan xadka ay sheegeen in Masar derbiyo shubah ay ka bilowday dhismahooda xadka, islamarkaana taasi ay caddaynayso in Masar aysan doonayn in dadka reer Falastiin ee Yuhuuddu gumaad ku hayso ay dhulkeeda soo galaan. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa baahisay xogtan. Masar ayaa horey loo shaaciyey inaysan doonayn dadka kusoo qulqulaya dalkeeda ee u dhashay Falastiin ee kasoo cararaya duqeymaha dharaar iyo habeen ay Yuhuuddu ku hayso. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay duqeyntii ugu dambeeyay inay ku dhinteen 256 qof oo Falastiini ah oo ay ku jiraan 20 carruura, sidoo kalena ay geeriyoodeen 1788 24 saac gudahood. Israa'il iyo Falastiin dagaalka u dhexeeya caalamka ayaa ku kala qaybsamay. Reer galbeedka ayaana si weyn u taageeray Israa'il. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ugu horreeyay dalalka sida indhala-aanta u taageeray Israa'il, islamarkaana garab istaag buuxa ugu muujiyey xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin. Dalalka caalamka ee muslimiinta ayaan intooda badan iyagu mowqif adag qaadan, inkastoo ay jiraan dalal si xoog leh u cambaareeyay oo laga xusi karo Iiraan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee haddana ma qaadin tallaabo u qalanta kuwa ay ku dhaqaaqayaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Ayatullah Cali Khamenei oo ka mid ah madaxda Iiraan ayaa sidoo kale horey Xamaas garab istaag ugu muujiyey, inkastoo uu sheegay in dowladda Iiraan aysan qayb ka ahayn waxa taageerayo Xamaas, hase ahaatee la fahamsan yahay in Iiraan gadaal ay ka taagan tahay. Ururo Islaamiyiina oo jihaadoona oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta ka dagaalanta Yemen, Xisbullah oo Lubnaana iyo Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ayaa aad u taageeray.